Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guriga iibka ah waa guri maasha Allah cabirkiisa weyn yahay. Xaafadda Liido ayuu ku yaalaa. Guriga waa kanaa, gudaha iyo bannaankaba si fiican ayaad uga bogan doontaan insha Allahu tacaala. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Waa guri dabaq ah oo dhax ka dhis ah, cabirkiisana uu weyn yahay. Barxadda iyo baarkinada uu haysto waad arki kartaan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda gelayaa xogta gurigan dabaqa dhex ka dhiska ah ee iibka ah oo faahfaahsan ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Cabdilcasiis. Degmada Cabdilcasiis waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, degmooyinkii hore degmo ka mid ah, haddana degmo casri ah oo ah degmo aad u shidan, horumar badan sameyneysa, goobo badan oo taariikhi iyo goobo dalxiis intaba ay ku yaallaan. Degmada Cabdilcasiis waa degmo deegaan iyo maalgashi intaba ku fiican, istiraatiiji ah. Walaalayaal, degmada Cabdicasiis haddana gurigani waxa uga sii yaalaa xaafadda Liido. Liido leeda kagama sheekeynayo, waxaa ku yaalla xeebta ugu quruxda badan leh ama xeebta dadka ugu badan ee tagaan magaalada Muqdisho, la dhihi kara xeebta ugu caansan Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Walaalayaal, guriga iibka ah waxa uu saaran yahay waddo toos u tagta xeebta Liido iyo waddo kale oo gelaysa Miirnaayada ama laamiga Miirnaayada ku dhaceysa. Waddada xeebta Liido gadaysa guri yar ayaa ka xiga, laakiin asagoo saaran waxba ma dhaamo. Wax yar kadib waddooyinkaas si fiican ayaad u arki doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxa uu ku dhow yahay guriga Cali Mahdi ama dabaqa dheer ee loo yaqaano dabaqa Cali Mahdi, oo isagana muuqaal ka muuqanayo. Walaalayaal, xaafadda oo gurigan ku yaalla waa xaafad iyada dhan wada dabaqyo ah, xaafad aad u camiran ah. Guriga banaankiisa waa kana, jidkan weyn ayaa hormara. Waa ujeedaan xaafadda, guryaha dhan waa guryo wada dabaqyo ah. Dhinacan kale waa dhinacii waddada Liido aadeysa. Sidoo kale waddada dhinacan kale aada oo saddexaad waxaa loo yaqaanaa waddada UNDP da. Waa macruuf, aad ayaa looga yaqaanaa degmada Cabdicasiis. UNDP da ayay aadaa ama gashaa. Soo dhowaada walaalayaal, gurigan wuxuu isku darsaday inuu xaafad maasha Allah ku yaalla, sidoo kale in waddooyinkiisu ay waaweyn yihiin, baddi uu ku dhow yahay oo Liido aad ugu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama u gudbo dhanka cabirka oo gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, cabirkiisa waa weyn yahay. Waxa uu ku fadhiyaa 28 lagu dhuftay 25. Waddada guriga hormarta waxa uu ka haystaa 28 mitir, dhinacna waxa uu ka haystaa 25 mitir. Waa ujeedaan barxadda sida ay weyn tahay iyo guriga waasaca uu yahay. Waxaaba dhihi karnaaba waa dhul laba boos camal ah amaba ka badan. Marka xagga cabirka waa heer sare, waa cabir aad u weyn.
Inta ka dhisanna waa ay kooban tahay ayaaba isleenahay, maxaa yeele wuxuu leeyahay baarkino aad u fara badan. Dhinacan waa baarkin, dhinaca wejiga hore waa arkayseen, sidoo kale waa baarkino. Waxaa gurigan uu ka kooban yahay, walaalayaal, guri dabaq ah oo dhexda ku yaala, dhinacyada dhanna waa ka wareegsan yahay, waa dhex ka dhis. Meesha hadda aan joognana oo qeybahan ahna waa qeybihii serviceka ama qolalka guriga dabaq ah raacsan ee loogu talagalay dadka familka caawinayo oo kale ama dadka shaqaalaha oo kale inay seexdaan. Soo dhowaada walaalayaal, gudaha gurigana waad aragteen, mar kalena waad arkaysaan insha Allah. Hadda gudaha ayaa lasii gelayaa. Dhowr jiko ayuu leeyahay, jiko bannaanka ah iyo mid kaloo gudaha ah. Waa runtii guri si casri ah u dhisan, qolal waasaca leh, qaar master room ah, fadhi, qayb qada ah iyo qayb fadhi caadi ah. Soo dhowaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 500,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah israac macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro dabcan qiimo kasto waxaa waa iga dhin iyo waa uu leeyahay ku dar iyo ka dhin. Haddaba qofkii daneynayo, lambarada shaashadda ku qoran iyo qaybta hoose qoraalka ha nagala soo xiriiro. Waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Gudaha iyo bannaanka waa arkaysaan. Markaa ku qanacdid qiimaha waa laga heshiinayaa, wixii macquul ahna waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul haddaa fiiriso xaafadda wax la gado. Sidaa mar walba idiin sheego, qiimaha waxaa mar walba lagu qiimeeyaa xaafaddaas dhulalkeeda iyo guryaheeda waxa la gado. Waxa mar walba qiimaha usii yeelana waxaa waaye dhulka xaafaddaas la gado. Guriga meeshuu doona ka dhisnaado, dhismaha waxa ku baxaya waa isku mid, laakiin waxaa guri qaali ama raqiis ka dhiga xaafaddaas sida istiraatiiji u tahay iyo sida loo jecel yahay iyo dhulalkeeda waxa la gado. Dhulalka bannaan ayaa ula jeedaa. Marka 500,000 oo Liido guri saaran aa ku heshid, waxaa dhihi karnaa waa macquul, maxaa yeele waa dhul maanta haddii aad dhisatid oo apartmento iyo dabaqyo oo kale aad ka dhistid, labadii qol amaba qolkiiba lacag fiican aad ku helaysid. Waa meel high profile ah oo kiradeeda ay qaali tahay. Waa meel qiimaheeda uu kor u kici karo. Waa meesha kow dalxiisayaasha iyo dadka maalgashayaasha ah indhahooda qabanaysa. Xarun badan oo waaweyn ayaa ku yaala xaafadda uu gurigani ku yaallo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka waddooyinka ama jidadka gurigan hormara iyo dhinacba waxay tahay, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn, sida muuqaalkaba ka aragteen. Haddii aan u gudbo ama ka hadlo dhanka ay waddada ka marto iyo jihada oo gurigani u jeedo, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay hal jidle waqooyi ujeed ah. Waddada guriga hormarta waa waddo weyn, maasha Allah ah. Interlock ayaa saaran sida aragteenba. Gudaha guriga sidoo kale waa interlock. Xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallo xagga waddooyinkana waa meel iyada dhan wada laamiye ah oo jidcadayaasha iyo ayba ku yar yihiin waddooyinka jaayga ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka, waxaa ka dhisan ilaa 8 qol, qaar fadhi ah, jiif. Waxa uu kaluu leeyahay qolal service ah, baarkinkii, barandadii. Haddii aan u imaado dhanka dukumentiga, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan.
Oo ah dukumiintiyadii hore. Dabcan Cabdicasiis waxaa waaye waxay ka mid tahay xaafadihii hore ee magaalada oo ilaa lixdameeyadii la deganaa. Marka dukumentigiis waa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor, waa dukumenti dhammaystiran, rasiid, sabarloog, wax walbo ay u dhan yihiin, warqadaha sida canshuuraha iyo warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhan ay u dhan yihiin. Dhul ama guri, walaalayaal, waxaa laga gataa dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa waa heer sare. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinku suuq geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir aad ka rabtid, sidoo kale nala soo xiriir, waa ku helaynaa insha Allah. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raaligeliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, guriga iibka ah waa guri maasha Allah cabirkiisa weyn yahay. Xaafadda Liido ayuu ku yaallaa. Guriga waa kanaa, gudaha iyo bannaankaba si fiican ayaad uga bogan doontaan insha Allahu tacaala. Hadda waxaa ku jirnaa gudaha guriga. Waa guri dabaq ah oo dhax ka dhis ah, cabirkiisana uu weyn yahay. Barxadda iyo baarkinada uu haysto waad arki kartaan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waxaan guda galayaa xogta gurigan dabaqa dhex ka dhiska ah ee iibka ah oo faahfaahsan ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigan iibka ah, waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaallaa degmada Cabdilcasiis. Degmada Cabdilcasiis waxay ka mid tahay degmooyinka qadiimka ah ee magaalada Muqdisho, degmooyinkii hore degmo ka mid ah, haddana degmo casri ah oo ah degmo aad u shidan, horumar badan sameyneysa, goobo badan oo taariikhi iyo goobo dalxiis intaba ay ku yaallaan. Degmada Cabdicasiis waa degmo deegaan iyo maalgashi intaba ku fiican, istiraatiiji ah. Walaalayaal, degmada Cabdicasiis haddana gurigani waxa uga sii yaallaa xaafadda Liido. Liido leeda kagama sheekeynayo, waxaa ku yaalla xeebta ugu quruxda badan leh ama xeebta dadka ugu badan ee tagaan magaalada Muqdisho, la dhihi kara xeebta ugu caansan Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Walaalayaal, guriga iibka ah waxa uu saaran yahay waddo toos u tagta xeebta Liido iyo waddo kale oo gelaysa Miirnaayada ama laamiga Miirnaayada ku dhaceysa. Waddada xeebta Liido gadaysa guri yar ayaa ka xiga, laakiin asagoo saaran waxba ma dhaamo. Wax yar kadib waddooyinkaas si fiican ayaad u arki doontaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxa uu ku dhow yahay guriga Cali Mahdi ama dabaqa dheer ee loo yaqaano dabaqa Cali Mahdi, oo isagana muuqaal ka muuqanayo. Walaalayaal, xaafadda oo gurigan ku yaalla waa xaafad iyada dhan wada dabaqyo ah, xaafad aad u camiran ah. Guriga banaankiisa waa kana, jidkan weyn ayaa hormara. Waa ujeedaan xaafadda, guryaha dhan waa guryo wada dabaqyo ah. Dhinacan kale waa dhinacii waddada Liido aadeysa. Sidoo kale waddada dhinacan kale aada oo saddexaad waxaa loo yaqaanaa waddada UNDP da.
Waa macruuf, aad ayaa looga yaqaanaa degmada Cabdicasiis. UEDB da ayay aadaa ama gashaa. Soo dhawaada walaalayaal. Gurigan wuxuu isku darsaday inuu xaafad maasha Allah ku yaala, sidoo kale in wadooyinkiisu ay waaweyn yihiin, baddi uu ku dhow yahay oo Liido aad ugu dhow yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo ama u gudbo dhanka cabirka oo gurigani ku fadhiyo, walaalayaal, cabirkiisa waa weyn yahay. Waxa uu ku fadhiyaa 28 lagu dhuftay 25. Waddada guriga hormarta waxa uu ka haystaa 28 mitir, dhinacna waxa uu ka haystaa 25 mitir. Waa ujeedaan barxadda sida ay weyn tahay iyo guriga waasaca uu yahay. Waxaaba dhihi karnaaba waa dhul laba boos camal ah amaba ka badan. Marka xagga cabirka waa heer sare, waa cabir aad u weyn. Inta ka dhisanna waa ay kooban tahay ayaaba isleenahay, maxaa yeele wuxuu leeyahay baarkino aad u fara badan. Dhinacan waa baarkin, dhinaca wejiga hore waa arkayseen, sidoo kale waa baarkino. Waxaa gurigan uu ka kooban yahay walaalayaal guri dabaq ah oo dhexda ku yaala, dhinacyada dhanna waa ka wareegsan yahay, waa dhex ka dhis. Meesha hadda aan joognana oo qeybahan ahna waa qeybihii serviska ama qolalka guriga dabaq ah raacsan ee loogu talagalay dadka familka caawinayo oo kale ama dadka shaqaalaha oo kale inay seexdaan. Soo dhawaada walaalayaal. Gudaha gurigana waad aragteen, mar kalena waad arkaysaan insha Allah. Hadda gudaha ayaa lasii gelayaa. Dhowr jiko ayuu leeyahay, jiko bannaanka ah iyo mid kaloo gudaha ah. Waa runtii guri si casri ah u dhisan, qolal waasaca leh, qaar master room ah, fadhi, qayb qada ah iyo qayb fadhi caadi ah. Soo dhawaada walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo gurigan iibka ah, walaalayaal, gurigani waxaa lagu rabaa 500,000 oo doolarka Mareykanka ah, oo ah israac macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Waxaa ka furan gorgoro dabcan qiimo kasto waxaa waa iga dhin iyo waa uu leeyahay ku dar iyo ka dhin. Haddaba qofkii daneynayo, lambarada shaashadda ku qoran iyo qaybta hoose qoraalka ha nagala soo xiriiro. Waa idin soo tusinaynaa insha Allahu tacaala. Gudaha iyo bannaanka waa arkaysaan. Markaa ku qanacdid qiimaha waa laga heshiinayaa, wixii macquul ahna waa la idinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Qiimahana waa macquul haddaa fiiriso xaafadda wax la gado. Sidaa mar walba idiin sheego, qiimaha waxaa mar walba lagu qiimeeyaa xaafaddaas dhulalkeeda iyo guryaheeda waxa la gado. Waxa mar walba qiimaha usii yeelana waxaa waaye dhulka xaafaddaas la gado. Guriga meeshuu doona ka dhisnaado, dhismaha waxa ku baxaya waa isku mid, laakiin waxaa guri qaali ama raqiis ka dhiga xaafaddaas sida istiraatiiji u tahay iyo sida loo jecel yahay iyo dhulalkeeda waxa la gado. Dhulalka bannaan ayaa ula jeedaa. Marka 500,000 oo Liido guri saaran aa ku heshid, waxaa dhihi karnaa waa macquul, maxaa yeele waa dhul maanta haddii aad dhisatid oo apartmento iyo dabaqyo oo kale aad ka dhistid, labadii qol amaba qolkiiba lacag fiican aad ku helaysid. Waa meel high profile ah oo kiradeeda ay qaali tahay. Waa meel qiimaheeda uu kor u kici karo. Waa meesha kow dalxiisayaasha iyo dadka maalgashayaasha ah indhahooda qabanaysa. Xarun badan oo waaweyn ayaa ku yaala xaafadda uu gurigani ku yaallo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhanka waddooyinka ama jidadka gurigan hormara iyo dhinacba waxay tahay, walaalayaal, gurigani waa hal jidle. Waxaa hormarta hal waddo oo weyn, sida muuqaalkaba ka aragteen. Haddii aan u gudbo ama ka hadlo dhanka ay waddada ka marto iyo jihada oo gurigani u jeedo, walaalayaal, gurigani waa waqooyi ujeed. Waddada waxay ka martaa dhanka waqooyi. Sidaas ayuu wuxuu ku yahay Hal jidle waqooyi ujeed ah. Waddada guriga hormarta waa waddo weyn, maasha Allah ah. Interlock ayaa saaran sida aragteenba. Gudaha guriga sidoo kale waa interlock. Xaafad ahaan xaafadda uu ku yaallo xagga wadooyinkana waa meel iyada dhan wada laamiye ah oo jidcadayaasha iyo ayba ku yar yihiin wadooyinka jaayga ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga qolalka, waxaa ka dhisan ilaa 8 qol, qaar fadhi ah, jiif. Waxa uu kaluu leeyahay qolal service ah, baarkinkii, barandadii. Haddii aan u imaado dhanka dukumentiga, walaalayaal, gurigan dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii hore. Dabcan Cabdicasiis waxaa waaye waxay ka mid tahay xaafadihii hore ee magaalada oo ilaa lixdameeyadii la deganaa. Marka dukumentigiisa waa dukumentiyadii hore ee 91-kii ka hor. Waa dukumenti dhammaystiran, rasiid, sabarloog, wax walbo ay u dhan yihiin, warqadaha sida canshuuraha iyo warqadaha kale ee muhiimka ah oo dhan ay u dhan yihiin. Dhul ama guri, walaalayaal, waxaa laga gataa dukumentiga. Marka gurigan dukumentigiisa waa heer sare. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddii aad eriyadan dhul ama guri ku leedihiin, nala soo xiriira. Sidaan oo kale ayaa idinku suuq geenaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri xaafadan ama dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir aad ka rabtid, sidoo kale nala soo xiriir, waa ku helaynaa insha Allah. Walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Waxaa si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.